Shirkadda caalamiga ah ee Tiens oo ah shirkad ka howlgasha 190 waddan oo caalamka ah, kana shaqaynaysay dalka muddo 12 sano ah, islamarkaana ka howlgasha dhammaan gobollada dalka, ayaa maanta waxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka ambabixisay 65 ruux ay u dirtay dalka Sacuudiga si ay halkaasi ugu soo gutaan acmaasha cumrada. Shirkadda Tiens ayaa iibisa alaabaha dabiiciga ah iyo kuwa nafaqada, waxaana sanad walba ay abaalmarino kala duwan siisaa howlwadannada la shaqeeya shirkadda, kuwaasoo hela abaalmarino kala ah lacago kaash ah, gawaari, dalxiis, siminaaro iyo weliba umuuro kale. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay fursaddan qaaliga ah oo ay siisay shirkadda Tiens ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana ay shirkadda iyo mas'uuliyiinta ugu mahadceliyeen sida ay ugu sahleen inay soo gutaan acmaasha cumrada.
رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha sideedaad 2025-ta ayaa waxaan safar u nahay oon airportka caalamiga ee Muqdisho aan ka duulaynaa oon u duulaynaa yaana cumro inaan soo cumraysanno, cumradaasoo ka bilaabanaysa Jidda oo nabiga qabrigiisa aan soo ziyaaranayno. Fursaddaas dahabiga ee cibaadada ah waxaa noo suurtageliyey bacdallaahi shirkadda Tiens. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadinaynaa iyo ablaynada iyo dadka hawsha wada ee noo sahlay. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu Ilaahayga raxmaanka ii suurtageliyey dream boardkayga, riyadayda wax iiga mid ahay oo ah inaan beydka Ilaahay tago. Alxamdulilah, weliba aniga iyo tiimkayga oo dhammaan aan isla wada cumraysanayno, dhammaan 65 qofood oo tiimkayga ah oo aan ka dhashay oo ehelkayga ah oo maxaan ku yidhahdaa aan asxaabnahay, wada shaqayna naga dhexaysana, maanta ay shirkaddeena caalamiga Tiens Company International ay noo suurtagelisay inaan dhammaanteenna aan beydka Ilaahay ku wada kulanno. Alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay dhammaantiin.
Shirkadda Tiens ayaa sanadkan bilowgeedii waxay 100 qof ku guddoonsiisay gawaari kulan ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, halka bishan dhexdeeda ay qaar ka mid ah heleen dalxiis, kuwo kalena ay aadeen dalalka caalamka ah sida Malaysia iyo Imaaraadka Carabta. Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.